Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta booqashadiisii ugu horeysay ku tagay xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed, oo ah hoyga lagu barbaariyo carruurta agoonta ah ay ka tageen ama ay ka geeriyoodeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo oo ku wareejiyey 1000 kutub oo Qur-aanka Kariimka ah. Wasiir ku-xigeenka waxaa xarunta markaasi kusoo dhaweeyey Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, ahna taliyo ku-xigeenka ciidamada booliiska, Gaanshaale Sare Salaad Xuseen Maxamuud, sidoo kale ahna hogaanka wacyigelinta anshaxa ciidanka booliiska iyo carruurta agoonta qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii, Gaanshaale Sare Salaad Xuseen ayaa warbixin kooban ka bixiyey sida ay carruurta agoonta ah ugu nool yihiin xarunta barbaarinta carruurta booliiska, isagoo oo sidoo kalena u mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen wasiirka iyo wafdigiisa.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa kutubadan qiimaha badan ood maanta noo keentay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaadna ogaataa boliisku, waxaan kaa rajaynaynaa cid kasta oo boliiska ka mid a inaan qof uu helo hal kutub, intaas aad nagu gacan siiso.
Dhanka kale, Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa carbaabisay in ay kaalin mug weyn leh ka qaateen ciidamada qeybaheeda kala duwan xarunta barbaarinta carruurta.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sideedaba horta waxaa loo aasaasay waa badbaado naf iyo maal. Sidoo kale wuxuu yahay buddhiga dowladnimada, wuxuuna yahay barbaarinta ubaxayna sida hadda kaaga muuqato. Askariga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna saddex qowl baa lagu tababaraa, saddex qowl kaliyuu leeyahay: waa qaala Allah wa qaala rasuul wa qaala taliye. Saddexdaas qowl ayaa lagu barbaariyaa askariga ciidanka ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Maalmahan inta dambe waxaan rabnaa inaan aada xoog u saarno barbaarinta shakhsiyadda askariga, laga bilaabo askariga ugu hooseeyo ilaa iyo sareeyaha ugu sareeyo. Waana sababtaan ugu dalbanay, adna waan kaaga mahad celinaynaa inaa maanta naga ajiibtay, noo keentay kitaabadii oo bilowga ahaa si aan ugu wada qaybino, sidii ciidankana, maxaan ku rahdaa, hogaankana oo wacyigelintii uu ku sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa kaalintiisa ka qaatay welibana bogaadiyey heerka quruxda badan ay marayso xaruntani, sidoo kalena u ballan qaaday inay caruurtu ay heli doonaan tartamada ugu horeysa ee Qur-aanka Kariimka, ayna noqoni doonaan xarunta ugu horeysa ee la siini doono.
Maanta hadiye qaali ah oo Ilaahay agtiisa qaali ka ah oo kutubo Qur'aan ah aan idinla soo booqanay. Waxaan rabnaa ardayda ku jiro qof walba inuusan kitaab u baahan oo kitaabo aan siin. Ilaa 1000 kitaab ayaan keennay maanta. Kuwii ugu horreynay ma noqon doonaane. Tali Cali Gaab iyo dhammaan saraakiisha inta joogta waxaan ka rabnaa ardadan kitaabadooda iyo macal xafiisyada booliiska inay kitaabo yeelanaan rabnaa. Waa kitaabka kalaamkii Ilaahay munasalka ee way. Mudane, waxaan kaa rabnaa ardada xaafidiinta e ugu fiican inaad noo soo sharaxdid oo aad dhahdid hebel iyo heblaaya tartan ay geli doonaan. Tartamada kuwa dibaddana waan qeyba ka ahaan doontiin, kuwa dalka gudihiis lagu qabanayana intaba waa idinka qayb gelinaynaa insha Allah.
Wasiir Saalax ayaa intii uu waday kormeerkiisa u kuurgashay inuu markaasi u kormeero qeybaha kala duwan ay ku nool yihiin carruurta, isaga oo mid mid u galay goobaha carruurta. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.